Dhallinyaradii hawshan gacanta ku haysayna waana u ducaynayaa. Waxaanan u sheegayaa uun intaan joogo naga baryi maysaan inaan hawshayda la qabano. Ilaahay baan u xamdi naqaynaa mar kasta oo madal lagu weyneynayo qur-aanka Ilaahay aan ka soo qayb gallo, waxaan xasuusanaa maalmihii nala doontay hadal wanaagsan oo Ilaahay naga keenay. Waxaan halkan ka idhi maalin, Ilaahay idinkii magaaladan waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa in xufaad ku gaadhaysa inay hal maalin qur-aanka Ilaahay ku dhameeyeen magaaladan barakaysan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ku kor yeelo magaaladan qur-aankaa la akhriyay maalintaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xufaaddii qur-aanka akhrida in Ilaahay iyagana kor yeelo, cisi iyo sharaf Alla siiyo intay adduunka joogaan, aakhirana janno in Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan uga xamdi naqaynaa in Ilaahay siiyo magaaladan culimo wanaagsan, culimo u dadaalaysa dadkoodu inay diintooda iyo qur-aankoodaba bartaan, culimo diintooda aan ka baayac mushtaraynayn ee had iyo habeenba u taagan inay cilmigii iyo diintay barteen inay jiilka kale usii reebaan. Ilaahay culimada ha noo kor yeelo, Alla culimada ha noo barakeeyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga xamdi naqaynaa in magaaladan iyo magaalada hadda iyadoo burburtay dadkeedu ay niyadda wanaagsan yihiin ee Qasa, in labadaa magaalaba ay yihiin magaalooyin lagu koryeelo qur-aanka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay magaalooyinka ku ilaaliyo, magaalooyinka kale muslimiintu degaanna ku ilaaliyo, waddankeenna Somaliland in Ilaahay ku barakeeyo qur-aanka, nabaddana ugu adkeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa qur-aanka alla akhriyay in dadka lugtiisa Alla ku mideeyo. Intaas markaan ka imaado, waxaan halkan iyagana sidoo kale ugu ducaynayaa oday Cabdiqaadir Xaashi, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo. Muwaadin qiimo badan oo aan aqaanay oo wanaag badan dadkan iyo dalkanba u falay, inoo dhisay hoolka weyn aynu caawa wada joogno, caawna loo waqfay. Ilaahay ha u aqbalay, amiin dhaha. Sheekh Aadan, sheekhii magaaladan, isagana in Ilaahay u naxariisto oo riyooyinkiisii wixii dadkan ula jeclaa in Ilaahay rumeeyo, aamiin dhaha isagana. Aadan Hargeysa iyo annagaba gaar ahaan abaal gaara buu nagu lahaa, se bini aadam baan iska nahayoo intaynu qaban karaynana way iska yaryihiin, laakiin waxaa farxada in wanaaggii iyo wixii uu doonayay intuu Hargeysa la jeclaa ay socdaan. Siirada si kasta oo ciddii isxilqaantaa ay u abaabusho waa qaadanaynaa doorkayga insha Allah. Dhallinyaradii hawshan gacanta ku haysayna waana u ducaynayaa. Waxaanan u sheegayaa uun intaan joogo naga baryi maysaan inaan hawshayda la qabano, waayo kitaabka Ilaahay in la kor yeelo shaqadayada koowaad weeye. Markaanu sidaa wanaaggaa ka qayb noqono ee meel kastoo qur-aanka lagu koryeelaya aanu doorkayga qaadano, ayuu Ilaahay shaqada noo fudaydinayaa, magaaladana Ilaahay barakaynaya, howlaha kale aynu isleena qabtana Alla inoo fudaydinaya. Markaa nalaga baryi maayo. Weliba waxaan jeclaan lahaa in qorshaha mar la dejiyo oo kalendarka la geliyo oo maalin laysla yaqaano oo aan nagu noqon un dee deg deg aan nagu noqon, inaynu calaamadsanno oo markaa sanadkii lagaga tala galo oo la dhahaa Waxaa inoo soo socda maalinteennii weyneyd ee Qur-aanka reer Hargeysa oo dhan ay wada akhriyayeen, sagaalka degmaba loo fadhiisto, kun aynu ka badino, kumaan kun aan gaadhsiino, boqolaal kun gaadhsiino insha Allah. Ilaa magaaladeena Ilaahay nimcada kore iyo tadhulka ku qarsoonba Ilaahay inagu kulmiyo. Waxaan intaas oo kaga tegayaa awlaadda iyo ubadkeenna Allah inoo barakeeyo.